Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqeen shirkadda ku guulaysatay dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda, kaasi ay hore u shaacisay guddida qandaraasyadu. Waxaana dhismaha hoolkan kusoo tartamay 20 shirkadood. Madasha dhawaaqista waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Deeriye iyo shirkadihii kusoo tartamay mashruucaasi. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq Deeriye iyo xubno ka mid ah guddidaasi.
Waxaynu u joognaa inaynu shaacinno ama ku dhawaaqno shirkaddii ku guulaysatay tartankii loo galay hoolka hay'adda. Waxaynu noogu dhawaaqi doonaa go'aanka guddida guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Tan iyo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, waxaa dhaboobay in badan oo ka mid ah himilooyinka qaranka oo ay ugu horeeyaan isla xisaabtanka, daahfurnaanta, cadaaladda, sugnaanta iyo horumarka. Annagana waxaa hormuud noogu ah guddoomiyaha guddida Nuux Maxamed Xuseen. Waxaa maantaan aad ugu faraxsanahay shirkaddii ku guulaysatay tartanka iyo tii laga guulaystayba inay isdhinac fadhiyaan. Waa laba qof oo lixajeclo ku tartamay oo haddana isdhinac fadhiya. Waxa weeye waxay ku timi dadaal iyo fadliga Ilaahay oo hormuud noogu yahay guddoomiyaha guddidu iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maantana mar labaad noo farxada inaanu halkan ka sheegno mashruucii muxuu ahaa hoolka weyne guriga shaqaalaha laga dhisayey ciddii ku guulaysatay. Sida duruufta caadiga ah ee Ilaahay uu abuuray ummadda, mar haddii la tartamo cidina way guulaysataa, cidina way guuldaraysataa. Cidda guulaysata waan hambalyaynayaa, waxaanan ku dardaarayaa iyagoo waxaan ku dardaarayaa in ay shaqada u qabtaan sidii loogu talagalo hagar la'aana. Cidda laga guulaystana waxaan leeyahay iska samraa, idina berritun baa guulaysan doontaan.
Sidii loo kala helay uu u sheegi doono guddoomiyaha guddiga qandaraasyada. Waxaanse u sheegayaa halkan dadka joogaa ee guddidii waa maxkamad. Maxkamadduna marka ay dadku tartamaan ee la garamaan, qofkii garta helun bay ugu dhawaaqdaa.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha.
Waxaynu saaka aynu u ballansanayn inaynu shaacinno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay 20 shirkadood. Waxaa habsaamay afar shirkadood. Waxaa toos u tartamay oo soo xaadiray 16 shirkadood. Waxaa shortlistka galay saddex shirkadood: Najax Construction Company, Global Construction Company, Horumarkaal Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda Najax Construction Company. Waxaanu Najax kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baanaan u rajaynaynaa.
Gunaanadkiina halkaasi waxaa ka hadlay shirkadda ku guulaysatay mashruucaasi iyo shirkadiyahan ku guulaysan mashruucan, waxaanay ammaaneen sida ay u kala saareen shirkadahaasi guddida qandaraasyada qaranku.
Maantana natiijadii baa lagu dhawaaqay sidaa guddoomiyuhu sheegay. Anugu waxaan ka mid ahay saddex shirkadooda short listka ku soo baxay baan ka mid ahay. 16kii shirkadoodaan ku tartamay haddaan nahayna, dee midun baa heli lahaa, maanta nin baa helay. Marka anigoo ku hadlaya afka shirkadaha ama shirkadahaba tartamayaasha ka mid ah.
Cid waliba ku faraxdo, because cadaalad baynu u baahannahay. Horaan halkan uga yidhi, haddii cadaalad la helo, xanuunada xune COVID-19 ku inagu dhici maayo insha Allahu tacaala, roobkuna inaga qaadi maayo. Hawshaa cidda ka cabataana waa cid Xumis xilligii cahdigii Cumar bin Khadaab oo kale, amiirkii Xumis joogay, ciddii ka cabatoo kale umay noqonaysa. Waxaana shirkad ahaan annagu aanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala sidiina looga bartay dhismo qurux badan oo quality leh oo aada u sarreeya. Haddii aanu nahay Najax Construction, ilaa iminka dhismayaasha shicibka loo dhisay iyo kuwa dowladda loo dhisay baa annagaa hogaaminaynaa, hadday quality tahay iyo hadday qurux tahay.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishanka Saab, Hargeysa.